Gudoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, oo maanta si jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee guddigu ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa ay carabka ku dhufteen oo ay ka hadleen khataro dhaqan xumo ah oo ay sheegeen inay ku soo fool leeyihiin da'yarta reer Somaliland ee wakhti xaadirkan soo kacaya, islamarkaasina loo baahan yahay in bulsho ahaan si wadajira loo waajaho ka hortagga iyo wax ka qabashada khatarahaasi ku gadaaman dhalinta Somaliland. Waxa ay fariin u direen hooyooyinka dhalay iyo weliba waalidkooda, mid gaarana waxay u direen xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse Jaamac Cabdilaahi, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, baylaha aada u fara badan aanu ka aragnay, taasoo ah awlaaddii soo kacaysay ee waxa weeyaan soo barbaaraysay, oo ah waxa weeyaan shayga ugu qaalisan ee maanta aynu ku tabcayno dal ahaan iyo dad ahaanba. Maanta waxa ugu qiimo badana la haystaa waa da'yarta soo koraysa ee waxa weeyaan ugu horeyna qoyskooda, marlabaadkana qaranka aynu doonayno inay wax u qabtaan. Hadday baaba'aan, walaalayaalo, ay kharimaan oo ay leexdaan oo ay waddo khaldan maraan, khasaare aada iyo aada iyo aada u culus weeye. Marka waxaanu soo jeedinaynaa owlaaddii maanta dhib fara badan baa ka taagan, waalidkiina aad buu ugu dhibaataysan yahay. Waa garan kartaan waalid in badan soo dadaalayay oo soo tabcayey, maalintuu islahaa waad nasanaysaa, in waxa weeyaan dhibaato iyo qalalaase iyo station iyo xadhig haddii waxa weeyaan uu loogu bedelo halkuu islahaa waad nasanaysaa, oo ilmihiisuu noqdo ilmo dhibwalowa oo dhibtii waxa weeyaan ka shaqaynaya, aad bay u dhibaato badan tahay. Waa wada ogtiin maanta waalidku aad buu u dhibaataysan yahay, station walba waalid baa hortaagan. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu nidhaaho waalidku hadduu xilkiisa gudan waayo wax badan baa kharimaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa mas-uul, mas-uuliyaddiina Ilaah baa kala xisaabtamaya. Owlaadda waalidka ayaa ka mas-uula oo dhalay oo soo barbaariyey. Intaynu walaalayaal jismigooda ilaalinayno, waxaa ka wanaagsan inaynu ilaalino akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda. Maanta waalid ogoli ma jiro ilmihiisu inuu quraac waayo ama qado waayo ama casho waayo, laakiin waxaad arkaysaa waalid badan oo xumaanta ilmihiisa aan aad iyo aad waxa weeyaan uga xumaanahayn. Waxaa jirta walaalayaal dhaqamo aada u yar khariban oo iminka soo badanaya. Hadday tahay dhallinyaradii oo laleeyahay mukhaadaraadkii baa kusoo batay, hadday tahay dhallinyaradii oo waxa weeyaan dhaqan khariban oo madaxoodii barxiiraya, ama waxa weeyaan sida hablaha timan la baxaya, ama baraarugihii hablaha xidhanaya, dhaqamada noocaasa waxaanu leenahay waalidka markay carruurta ku arkaan waxbaa ka dambeeya oo akhlaaq xumaa ka dambeysa oo balwad baa ka dambeysa oo xumaan baa ka dambayse. Dhaqamada noocaasa markaad aragtaan waa inaad carruurta waxa weeyaan ka celisaan.
Ugu dambayntii waxaa isna hadalka soo afmeeray ku-xigeenka guddigaasi Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac.
Walaalayaal, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, waxa weeyaan waa arrin muhima oo mudan waxa weeyaan inaa xil la iska saaro. Waxa weeyaan guddoomiyuhu waa ku mahadsan yahay, idinkoo warbaahintiina waad ku mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa nebigu yidhi xasan. Sidaa daraaddeed dhammaanteen xil baa inaga wada saaran da'daa yar ee mustaqbalka waxa weeyaan maaragtay ummadda mustaqbalkeegiia ama bulshada mustaqbalkeegiia. Mas-uuliyadda u horeysaana waxa weye waa qoyska ilmuhu ka yimid weeyaan. Bulshadu waxay ka kooban tahay intaasoo qoysas. Qoys waliba haddii uu hagaago, waalidku hagaago, ubadka wagaajiyo, waxaa markaa dhalanaysa in bulshadii ay bulsho saalixa ay noqoto.
Wardi Xasan Daahir, wararka TV-ga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.